Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xiriirta, ay kusoo dhawaada warka telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah Puntland oo ku baaqday in la laalo sharciga doorashooyinka Soomaaliya. Maxay maanta ka shirayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya? Ciidanka Kenya oo toogtay dabley weerar ka geysatay magaalada Mandheera. Falcelinta bulshada ee wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland iyo casuumaadda dowlad goboleedyada. Maxaa kasoo kordhay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooga. 15-ka Juun 2020-ka waa maalinimo Asniina. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilowna madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka Puntland maanta oo Isniin ah kuna beegan 15-ka Juun 2020-ka ku furay xarunta golaha caasimadda Garowe. Deni oo khudbad dhinacyo kala duwan leh ka jeediyey furitaanka kalfadhiga ayaa ku baaqay in gebi ahaanba la laalo sharciga doorashooyinka heer federaal ee ay ansixiyeen golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ku salaysan habka qabaa'ilka ee 4.5. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale ku baaqay in saamileyda siyaasadda dalka ay isugu yimaadaan shir looga aransanayo hanaanka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya. Mudane Deni wuxuu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay dano siyaasadeed ka leeyihiin sharciga doorashooyinka oo xusay in aan lagala tashan Puntland. Sidoo kale wuxuu ka hadlay wadahadalka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, isagoo sheegay in Puntland aysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda shirkaasi. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulansan ayaa ka shiraya sharci muhiim ah, sida ay qaar ka mid ah xildhibaanada u sheegeen warbaahinta SBTV. Xildhibaanada ayaa xalay loo diray fariimo muujinaya shirkooda maanta, waxaana laga dalbaday inay wakhtiga ilaaliyaan. Kulanka maanta ee ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa ayaa ah mid ka mid ah kulamada ugu horreeya ee kalfadhigoodii ugu dambeeyey. Dad badan ayaa isweydiinaya maxay ka shirayaan xildhibaanada baarlamaanka iyadoo ay jirto arrin xasaasi ah oo wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland oo maalintoodii labaad ku soconaya dalka Jabuuti. Golaha shacabka maanta waxay ku doodi doonaan sharciga nootayooyinka dalka, waxaana la ogyahay inay xildhibaanadu u soo mariyeen akhrintii ugu horreysay. Baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa horyaala shaqooyin badan maadaama muddaxiloodkoodii uu dhow yahay. Ilwareedyo ku dhow dhow wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka furmay Jabuuti ayaa xaqiijinaya in shirka uu fashil ku yimid kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu diiday in laga hadlo arrin la xiriirta midnimada Soomaaliya oo ka mid ahaa ajandayaasha shirka, sidaa darteed uu dalbaday in loo wada hadlo si siman oo heer laba dowladood ah. Khudbaddii furitaanka Muuse Biixi ayaa ku jirtay in aanu marna diyaar u ahayn inay dib ula midoobaan Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa sheegay inuu Jabuuti u yimid isla garashada midnimada Soomaaliya. Sidoo kale ilo wareedyo ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo safiirka Mareykanka iyo Yamamoto ayaa sheegaya in ay ka xumaadeen in madaxweynaha Somaliland aanu diyaar u ahayn tanaasul. Waxaa hadda socota diyaarinta warmurtiyeed laga soo saaro shirkaasoo lagu caddaynayo in dib soo bilaabashada wadahadalla ay tahay guul weyn, sidoo kalena guddi farsamo loo saari doono sii wadidda wadahadallada labada dhinac. Senator Iftiin Xasan Baasto oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa bedelay mowqifkiisii hore, isaga oo sidoo kale hal arrin ku taageeray dowladda Soomaaliya. Iftiin Baasto ayaa sababta uu ku bedelay mowqifkiisa ku sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xaliyey tabashadii uu qabay oo ahayd inuu xal siyaasadeed la gaaro dowlad goboleedyada uu khilaafka kala dhexeeyo dowladdiisa. In wixii gocoshadayna ahayd uu xaliyo ayuu go'aansaday, oo ah dowlad goboleedyada uu khilaafka kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya uu la heshiiyo, kadibna in buuqii aan ku samaynay maalin hore, ayuu yidhi Senator Iftiin Xasan Baasto. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey: markii hore waxaan qabay fikir ah miro geed saaran miro gunta ku jira looma daadiyo. Dhinaca kale, senatarka oo hadalkiisa sii wata ayaa soo dhaweeyey shirka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee shalay ka furmay dalka Jabuuti. Waxaa kale oo uu tilmaamay in ay tahay tallaabo wanaagsan horey loo qaaday, isaga oo carabka ku dhuftay in loo baahnaa in mar hore lasii ambaqaado wadahadaladaasi. Senator Iftiin Xasan Baasto oo deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland ayaa ka mid ah xildhibaanadii dhowaan ku buuqay madaxweynaha Soomaaliya kadib furitaankii kalfadhigii toddobaad labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil qorshaysan oo xalay ka dhacay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo ay sheegtay inay ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab. War ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in weerar gaadmo ah ay ku dileen Hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan nabad sugidda, islamarkaana ay dhaawaceen mid kale, sida ay hadalku u dhigeen. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in raggii fuliyey toogashadaasi oo baxsaday ay horey usii kaxaysteen mooto ay wateen askarta la weeraray. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi, marka laga tago sheegashada Al-Shabaab. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro, qaraxyo iyo daliil ka fuliya magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, inkastoo maalmihii dambe amniga caasimadda uu ahaa mid degan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, ayaa saaka ka baxay dalka Jabuuti oo uu shalay uga qayb galay wejiga koowaad ee shirka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo shalay ka furmay dalkaasi. Abiy iyo wafdigiisa oo la socday oo kusii jeeda Itoobiya ayaa waxaa garoonka Amboli kusii sagootiyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa door weyn ku lahaa qorsheynta iyo qabanqaabada shirka ka furmay Jabuuti, kaas oo maalintiisi labaad ka socda dalkaasi. Sidoo kale wuxuu shalay ka jeediyey furitaanka shirka khudbad xasaasi ah oo uga hadlayay arrimo dhowr ah oo xaaladaha Soomaaliya iyo Somaliland. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa carabka ku dhuftay in meelo badan oo dunida ka mid ah laga heshiiyey dhibaatooyin ka waaweyn kuwa dhex yaala Soomaaliya iyo Somaliland, loona baahan yahay inay dhinacyadu ay sii wadaan wadaxaajoodkooda. Ugu dambeyn wuxuu u mahadceliyey madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo shirkaasi martigeliyey, sidoo kalena gudoomiyey furitaankiisa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayna wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan warar mid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.